Macawisley nidaamkii dowladnimo ayay hoggaansami waayaan, waana taqaanaa dabeecadaha jabhadaha oo qaarkood ay isbaara dhigtaan, qaarkood qaadanta dhihi maagaan, isku dilaan iyaga dhexdoodii.
Kiisas annaga marka horeba ammaano nagu ahaa oo ahaa kiisaska macawisleyda ay galaan maleeshiyaadka qabiilada. Waxaa jira sanadkii 2022 xeer ay soo saareen golaha wasiiradu oo tilmaamayay in bacdamaa dagaal lagu jiro, goobaha laga xoreeyay argagixisada ay maxkamadaha ciidamadu sii qaadaan kiisaskooda muddo 3 bilood ah gudahoodana lagu sii dhisayay. 3-dii bilood hadda 2022 lama joogaan maleha. Arrintaasi cabashadaasi wasiirka cadaaladda halkaan fadhiyaan horta kula qabsahaynaa, xaajadaasi hoos ha noogala dhigay. Maxkamadihii in loo sameeyo ayaan dalbanaynaa. Culeys badan ay nagu hayaan, 11% ayay sanadkan kor u kacday arrintaasi, arrinta macawisleyda, ilaa ciidamadii ay dilaanay marayaan baa fahmaysaan.
Inay inta guuleystaan iyagoo dowladdii aysan la joogin, systemkoodii iyo awooddoodiina aysan hagaynin, ay oor dabarka goostay intay noqdaan, ay iyagu dhibaato ka timaado oo qaarkood ay isbaara dhigtaan, qaarkood qaadanta dhihi maagaan, isku dilaan iyaga dhexdoodii. Nidaamkii dowladnimo ayay hoggaansami waayaan, waana taqaanaa dabeecadaha jabhadaha. Khatartii way imaan kartaa, dowladdiina waa inay weli ka taxadirto hawshaasna. Ay Macawisley markay dhammaato, wixii ciidannimo u baahana lambar la siiyo oo dowladda ciidamadeeda lagu daro, wixii kaleetana howlahoodii caadiga ah, hadduu xoolo haystay iyo hadduu beer lahaa iyo hadduu dukaan lahaa intaba uu ku laabto, taana ay dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadato. Xildhibaan umadeedaan ahay, waxa maanta aan keliya kama hadlaayo, berri toole waxa jirana waan ka hadlaynaa, la imaan karaa si looga gaashaanto, looga taxadiro.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.